Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dowladnimadu waxay ku wanaagsan tahay inay gaadho gobollada dalka oo dhan, islamarkaana ay hesho kalsoonida shacabka. Haddii dowladnimadu ay noqoto shaqsi gaara mid uu wato ama gobol gaara mid laga abaabulayo, waxay noqonaysaa mid ku eg uun deegaankaas ama gobolkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa dowladnimo Muqdisho ku eg. Wuxuu rabaa dowladnimo Muqdisho keliya ku kooban. Wuxuu doonayaa in shacabka Soomaaliyeed midka uu doono intuu ka xusho uu dowladnimada keliya ku shaqeeyo magaalada Muqdisho oo keliya. Gobollada intiisa kale Madaxweyne Xasan Sheekh uma yaqaano dadka ku nool kuwa xuquuq ku leh dowladnimada Soomaaliya. Micnaha dhabta ah, dastuurkii ummaddu ay ku heshiisa markii laga tallaabsado, nidaamkii lagu wada shaqaynayay markii laga gudbo, waxaa imaanaysa dowladnimo hal shakhsi uu wato, deegaan gaarana ku kooban.
4 sano madaxweynuhu noo ahay, haddana 2 bilow si oo basiibanimo ah noogu fadhiyaa Villa Soomaaliya. Niyow, dadka ha kala dirin ee meeshaan waxa ugu qoran ay iskula yimideen, adiguna aad ku timid. Haddii aanu kan jiri lahayn, weligiis iska dhaaf inuu madaxweyne noqday, xataa hawada Soomaaliya xataa hawada xataa ma soo geli lahayn. Buuggan yiriiska ka dhigay war inuu ninkaas saaxiibka ah ama haddaa taqaanid kitaabkan yarka ha ilaaliya, haddii kale hana kala kaxeeyo. Waxaa la rabaa inaan caqli keenno, caqli inaan keenno ayaa layska rabaa. Marka caqligaasaa loo baahan yahay. Arrinka Soomaaliyana xalku wuxuu ku jiraa caqli ee ciidan iyo asgar iyo gabgab iyo qajajac looguma.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya markay aragtay doorashadii ay waday muddo dheer inuu la soo galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo weliba qaybta Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay diyaar u yihiin doorashadii ay waday madaxtooyada, walwal iyo walbahaar ayaa soo wajahay. War doorasho qof iyo cod haddii la aado oo ay Farmaajo iyo Xasan Sheekh keliya ay tartamaan, waxaa xaqiiqo ah in doorashadaasi Xasan Sheekh looga guulaysanay. Wuxuu rabay in mucaaradka oo dhan ay doorashadiisa diidaan, kadibna uu keligii doorasho qabto. Hadda masraxii tartanka doorashada waa lala soo galay. Halkii lagu tartamayay hadda waa lagu lamaanan yahay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa isbuuca maanta, maalmaha nagu soo aadan, jadwalka doorashada ee beesha caalamku ay doonayso iyo tartanka xisbiga Nabad iyo Nolol, xaalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Barnaamijka ayaan ku falanqaynaya. Doorasho wada ogol ah Xasan Sheekh natiijo kama helayo. Doorasho laga wada qaybgelayo uma aha faa'iido kooxda madaxtooyada joogta. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo lagu qabsaday kelmaddii uu beesha Habargidir u adeegsaday oo ah "cay idiima adeegsan doono", ayuu qiil u keenay. Habargidir arrintaasi aad ayay uga gubatay. Markii loo tegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna jawaab ayuu ka bixiyey arrintaas. Jawaabta Habargidir dhagaha la gaarsiiyey oo Madaxweyne Shariif ka timidna waan dul istaagi doonaa. Mustaqbalka siyaasadeed reerka Habargidir iyo sanadkanna waanu isla eegi doonaa. Siyaasiyiin fara badan, ganacsato iyo shacab qiiro iyo dadnimo leh Habargidir waa leedahay, balse madaxweynaha jamhuuriyadda ma hesho. Su-aashaas waxay ku soo noqnoqotay qof kasta oo beesha Habargidir u dhashay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa bal jawaabta 2026, xiisadaha taagan iyo doorashooyinka boobka ee Xasan Sheikh ee Galmudugna waan dul istaagi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawaday, u diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyana, fadlan subscribe saaro YouTube-kan, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyada ka baxa kuma sheegi doonaan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu islahaa doorasho adiga kuu gaara qabso, Soomaaliyana Muqdisho ka joog. Wuxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh gobollada dalka in aan loo baahnayn, Muqdisho ay tahay halka ay dowladdu ku shaqaynayso, dadka kalena ay ku qasban yihiin in ay qasab ku raacaan wax alla iyo wixii Muqdisho laga wado. Waa dowladnimo Xamar ku eg, waa dowladnimo Xamar ka bilaabanaysa, waa dowladnimo Xamar ku kooban. Micnaha taasi waxa ay tahay in ay dowladnimadu gaarin geyiga Soomaaliya. Waxaana sababay wuxuu ka tallaabsaday shuruucdii shalay lagu doortay isaga.
Wuxuu inkiray nidaam doorasho ee wada ogol ah uu asaga ku soo baxay. Wuxuu diiday in tartan doorasho oo furan uu isagu ku soo baxay 2022 in Soomaaliya ay ka dhacdo. Taa micnaheedu waa dowladnimo ka bilaabanaysa Muqdisho kuna eg Muqdisho. Fikirka Xasan Sheekh uu aaminsan yahay oo shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan aan doonaya waxa weeye, wuxuu leeyahay maadaamaan Hawiye ahay, Xamar aan joogo, waxaan isku haystaa laba arrimood, waana laygu qasban yahay in lay taageero. Inaan haysto Muqdisho, inaan Hawiye ahay, wax kale oo layga bedeli kara ma jirto uu leeyahay. Xamarna Hawiyaa iskale, anigu Hawiyaan ahay. Mar haddaan isku haysto, uu yidhi, jagadii madaxweynenimo anigoo Hawiyaa, Muqdishona aan joogo, gobollada kale waa laygu qasban yahay in qasab laygu raaco. Waa aragti marna aanan ku salaysnayn aqli iyo aqoon, suurtagalna aanan ahayn. Aragtida waa laygu qasban yahay waa nooc ummadda Soomaaliyeed 2026 aanan u cuntamayn. Muqdisho waxay Muqdisho ku tahay wadajir, laakiin markii Muqdisho wadajir aynan ahayn oo aynan caasimadda Soomaaliya ahayn, gobollada kale waxba ma dhaanto. Magaalada Muqdisho waxay Muqdisho ku tahay shanta Soomaaliya. Dowladnimada Muqdisho joogta waxay dowladda Soomaaliya ku tahay waa markii wadajir la yahay oo Soomaalina ay u wada idishahay. Laakiin nin walba iyo gobolkiisa haddii la yidhaahdo, Muqdisho noqon mayso caasimad. Hadafka marka muhiimadda ah ee loo baahan yahay waa in dowladnimadu ay gaadhaan gobol kasta oo Soomaaliyeed. Haddii dowladnimadu aynan gaarin meel kastoy Soomaali joogto, waxay noqonaysaa mid fadhiid ah oo aan la aqbali doonin. Dastuurka in la ilaaliyo waa lafdhabar. Madaxweynuhu sharci 4 sanaa ayuu dalka ku joogay, haddana abusiibuu ku joogaa, maba sharciyaysnaba. Markaynu dhab ka hadalno, Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey 15-ka May, waxaa qalad ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu tilmaamo xitaa sharci ma ku salayso. Madaxweyne sharci ayuu ku yimaadaa. Dhismaha Villa Soomaaliya waxay Villa Soomaaliya ku tahay markuu madaxweynuhu sharci ku joogo. Haddii kale saraha ku yaalla magaalada Muqdisho wax ma dhaanto, saraha ku yaalla dalka Soomaaliya wax ma dhaanto. Maxay sharaf ku leedahay Villa Soomaaliya? Shuruuc wada ogol ah markii lagu joogo. Laakiin markii shuruucda ay dhammaato, abusiibay noqonaysaa, maba sharciyaysnaba. Madaxweyne aan sharci ku joogin cid maanta uu u arrimi karo ma jirayso. Dastuurka ayaana wax walba keenay.
4 sano madaxweynuhu noo ahay, haddana 2 bilow si oo basiibanimo ah noogu fadhiyaa Villa Soomaaliya. Nin dadka ha kala dirin ee meeshaan waxa ugu qoran ay iskula yimideen, adiguna aad ku timid. Haddii aanu kan jiri lahayn, weligiis iska dhaaf inuu madaxweyne noqday, xataa hawada Soomaaliya xataa hawada xataa ma soo geli lahayn. Buuggan yiriiska ka dhigay war inuu ninkaas saaxiibka ah ama haddaa taqaanid kitaabkan yarka ha ilaaliya, haddii kale hana kala kaxeeyo. Waxaa la rabaa inaan caqli keenno, caqli inaan keenno ayaa layska rabaa. Marka caqligaasaa loo baahan yahay. Arrinka Soomaaliyana xalku wuxuu ku jiraa caqli ee ciidan iyo asgar iyo gabgab iyo qajajac looguma.
Runtu waa taas, cid ka tallaabsan karta runtaasna ma jirto. Ilaalinta dastuurka waa dowladnimo, wixii ka baxsan waa shakhsiyaad. Sida muuqata, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya sharci maanta aynu hadalkiisa ku aqbalno maba haystaba. Dhegaysiga madaxweynaha wuxuu sharaf ku leeyahay mandate-kii aan u igmanay oo aanu ku dhaarinay intii uu jiro. Laakiin mar hadduu mandate ku dhammaado, waxa uma dhaamo adiga iyo aniga. Muwaadin Soomaaliyeeduu noqonayaa, waa wada simannahay. Waayahay, welwel ayay Villa Soomaaliya ka qabtaa in tartanka doorasho oo ay doonaysa in ay kaligeed qabsato oo ay rabtay in mucaaradkoo dhan ay wada diidaan inuu aqbalay madaxweyne Farmaajo. Haddii garsoor loo wada dhan yahay miiska la soo saaro oo ay wada tartamaan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxba uma yaalla meeshaas. Codadkii uu helay 2022, ogow, wuxuu noqday qofka ugu dambeeya, taasoo micnaheedu yahay inuusan helin xitaa qofka labaad. Haddii aynu dib ku xusuusiyo ood ilowday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tartankii 2022 xataa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yaa ka codod badnaa. Iska daa Farmaajo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba kaalinta koowaad galayba, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh kaalinta saddexaad ku jiray. Rag baa u hiiliyey, saaxiib iyo tolba isugu jiray.
Saaxiibtinimo iyo tolnimo ayaa Xasan Sheekh gacanta looga qabtay oo loo siiyey darajada mar kale inuu madaxweyne noqdo. Maxaa la islahaa? Odagu waa 70 jir, weligii Soomaaliya kama bixin, mar buu madaxweyne noqday, waxaa laga yaabaa qaladkii hore inuu dib ka soxo. Laakiin balaayaa naga raacday, balaayo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu welwel ka qabaa tartan furan hadday wada galaan isaga iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Wuxuu islahaa Nabad iyo Nolol ha noqoto sida Golaha Mustaqbalka, ha diido, maya ha taagnaato, bannaankeedana ha joogto. Laakiin waxaa caddaatay in maya iyo bannaanka ay iska diido, yiri diyaar baan u nahay tartanka doorashada. Guddi wada ogol ah ayaa imaanaya. Maxaa yeele haddii doorashadii la aqbalay, waa must in la helaa guddi dhexdhexaad. Marka guddi dhexdhexaada ayaa imaanaya oo aanan ahayn guddiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kombyuutarka isaga u gaarka ah. Garsoor hadduu yimaadana Xasan Sheekh waa u dhammaatay. War bal Ilaah baan idinku dhaariye, aan runta isku sheegnay, haddii doorasho wada ogol ah oo bannaanka ah oo loo wada dhan yahay bannaanka lala yimaado, muxuu ka qaadan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Tartan qof iyo coda haddii maanta Soomaaliya ay ka dhacdo, ma Madaxweyne Xasan Sheekha maanta ka codad badinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma maanta Farmaajo ka codad badin karaa? Maanta ma Saciid Cabdullaahi Deni ayuu ka codad badin karaa? Ma maanta ayuu ka cod badin karaa Ra'iisul Wasaare Khayre, Shariif Sheekh Axmed? Ragga maanta tartanka la gelayo waa raggii shalay u hiiliyey, laakiin wuxuu noqday qofku aan ka soo bixin dee doorkii la siiyey. Wanaaggii, sharaftii, quruxdii muxuu ku bedelay? Inuu afka ciidda u daro. Maantay tartanku markuu xiise leeyahay, qaab ay ku jawaabaanna male. Beesha caalamkuna waxay leedahay doorashadu waa laisu soo dhowaaday, aynu ka hadalno guddi wada ogol ah oo haga doorashada federaalka. Finish. Guddigaasi ayaa doorashada federaalka hagaya. Guddigaasi wuxuu noqonayaa mid ay ku wada qanacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweyne mudaxileedku uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasay marka hawsha ku bilaabanaysaa. Ra'iisul wasaaraha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya mar kasta wuxuu ku celcelin jiray: "Warheedhe, aniga isharax si aan ciriiri u geliyo oo iga dhig nin aan dembiga dowladda dhexe aan shaqo ku lahayn 4tii sano, aniga ha lay tirtiro, 4ta sano ee soo socotana aniga madaxweyne ha layga dhigo, adiguna mar labaad kusoo, mar saddexaad kusoo noqo markaan anigu 4 sano dhammaysto Xasan Sheekh Maxamuud." Fikraddaas waxaa keenay Xamsa. Wuxuu yidhi haddii adiga lagaa soo horjeestay, aniga ha lay sharaxo oo aniga ha layga dhigo nin aan dembi lahayn, aniga ha layga dhigo nin wax walbaba bannaanka ka joogay, anigu dee aan la imaado siyaasadda jannada lagu gelayay. Waa sida uu markasta ra'iisul wasaaruhu ku celceliyo: shacabka Soomaaliyeed anaa ka gedmaya, reerkii Daaroodna waxay ku qasban yihiin in ay codadkoodu laba uu noqdo. Maxaa yeele haddii nin Daarood oo Dani la yidhaahdo uu tartanka soo galo, nin Daarood oo Farmaajo la yidhaahdo uu soo galo, adiguna haddaad tartanka ku noqoto Xasan Sheikhow, culays badana kaaga imaanaya, aniga igu bedel si codadka shacabka Soomaaliyeedna aan u helo, codadka beesha Daaroodna aan u helo. Ilaa iyo hadda Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu danaynayaa oo ay saaxiibada Xasan Sheekh xataa riixayaan in teeramkan Xamse la siiyo, tartankan hadda Xamse la riixo, mar alle iyo markii lagu helo codad dhammaystiranna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo laabto 4 sano kadib doorashada qof iyo cod, haddana la aado Ra'iisul Wasaare Xamse, la yidhaahdo ninkan qabiil shaqo kuma laha, waad aragteen sida uu Daarood u galay, ninkan Soomaalinimo ayuuba u dhiman karaa, ninkan jannu ku gelayaa hadduu Alla ku idmaayo siyaasadda, war ninkan nin la heli kara ma aha, war Xamse waa balaayo, war Xamse waa nin dee Soomaalinimadu ay ka go'an tahay, waa nin wax weliba u bixi kara nidaam Soomaaliyeedoo dhaba, halkaa ha laga wado. Laakiin ma gedmayaa Xamse Cabdi Barre? Ma gedmayaa? Waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 4 sano ra'iisul wasaarihiisa markaan la dhamaystay. Teramkii hore ra'iisul wasaarayaasha waaba bedelayay, laakiin hadda waa la dhamaystay. Micnaheedu muxuu yahay? Ra'iisul wasaare magacu yaala. Shacabka Soomaaliyeed maanta, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Miliflaba, waxay og yihiin ninkan inuusan go'aan lahayn. Marka nin maqaarsaarnimo 4 sano Xasan Sheekh daba taagnaa oo aan tale iyo tusaale lahayn, haddii la yidhaahdo madaxweynihii jamhuuriyaddu noqonayaa, waxaa la isweydiinayaa shalay ninka aad barateen maanta ma lagu qaldami karaya? Marka Xamse iyo Xasan Sheekh xaqiiqatan waxaaba ka sii daranba Ra'iisul Wasaare Xamse, nin taladiisa gadaal laga hagi doono noqonaya, nin shalay ra'iisul wasaarenimadiisa siduu ka ahaa maantana madaxweynenimada ka noqonayo noqonaya.
Cid marka kalsooni badan uu ka heli karo ra-iisul wasaare Xamse ma jirayso. Waana lagu yaqaanaayo nin dee maanta mowqifkiisu uu dhammaystiran yahay oo reerka uu matalo xitaa wax u qaban waaye, mowqifkiisuna uunan dhammaystirnayn oo go'aan lahayn oo aanan ka soo dhalaalin xataa xilka ra'iisul wasaare, Soomaali siday ku aaminaysaa? Nin reerkiisii u cadaalad fali waaye, Soomaali muu cadaalad falaya? Ninka qoyskiisii cadaalad u waayey, qoys kale cadaalad ma uu helaya? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadal ayuu yidhi, wuxuuna yidhi Habar Gidir uma adeegsan doono inay dadka iyo caydo. Hadalkaas waxaa ka gelgishay shacabka beesha Habargidir, siyaasiyiinta dhammaan. Waa la weydiiyey, jawaabuu la yimid. Wuxuu yidhi Habargidir cay uma dirsan doono, waxaan ula jeeda wax kala maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ay cay u qaabilsan tahay hadda. Fiqi waa wasiirka e ee beesha Habargidir, dadkuu caayaa, waa wasiir e ah, xilka ugu sarreeya waaye golaha wasiirada, waa nin gaashaandhigga hogaamiya. 24 saac caayo uu qaabilsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Kani waa Macalin Mahdi, maalin walba inuu u gafo shacabka Soomaaliyeed, siyaasi dhaafin, culimaa udiin dhaafin ayuu bannaanka la taagan yahay. Waxaan ula jeeday anigu sida Xasan Shiiqoo kale Habargidir qaybta cayda uma dhiibanayo, ee si sumcad iyo sharaf leh ayaan u wada shaqaynaynaa, markayaan xumaan loo fahmi buu yiri. Arrintaasi waa la garowsado, waa la liqay oo waxaa la yidhi war Shariif maxaan ku haysanaa maanta? Ayuuba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta cayda keliya noo dhiibay. Habargidir taa waa qaadatay. Siyaasadda beesha Habargidir waxay Habargidir weyday madaxweynenimo, shacbiyad iyo damiir iyo dadnimona reerkan Hawiye iyaga ayaa u bidhaan wanaagsan. Waxaa la yidhi sideen madaxweynenimo ku weynay? Habargidir waxay ogaatay in dhibaatada fawdada iyo dagaalka mar kastaba loogu diido xilka madaxweyne. Waxay qaateen go'aan ah inay noqdaan qabiilka nabadda. Wax qoray la yidhaahdo siyaasi qaadan doona ma jiro. Waxaa la aamusiyey maalmihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa loo sheegay Cabdi Qaybdiid, waxaa la wargeliyey Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaa loo xaqiijiyey Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaantiin waxaa la yidhi cimaamad nabadeed qaata, tusbixiina qaata, Habargidir nabadda jecel ayaa la rabaa si kursi madaxweyne aan u helno. Habargidir waxay ogaatay dagaal iyo fawdo in aan waxba lagu helayn, lagu helayo nabad iyo deganaan. Allah u fududay. Wixii soo kordha xaaladaha guud ee dalka, barnaamijyada isdaba joogga ah iyo YouTube-kan aad ka daawan doonto ayaad kula socon doontaa hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.